Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 8-da bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 8-da bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saakii aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo 4 maalin u qabtay Israa'iil inay ku qaado tillaabo la xiriirta Marinka Gaza, haddii kale ay bilaabi doonaan weeraradii Badda Cas iyo Israa'iil ka dhanka ahaa. Haddaba maxay tahay tilaabadan Xuutigu ay doonayaan Israa'iil inay fuliso? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa soo dhoweeyey arrintan iyo warkan ka soo yeeray Xuutiyiinta. Dalka Suuriya, madaxweynaha Axmed Al Sharaac ayaa si adag uga digay iskudayga lagu doonayo in lagu afgembiyo, isagoo digniin adag u diray haraadigii Bashaar al Asad oo ka dagaalamaya xeebaha galbeed ee waddankaasi. Dalalka Carabta iyo gobolka oo iyaguna taageeray Suuriya dagaalka ka dhanka haraadigii Bashaar al Asad. Suudaanta Koonfureedna, jenaraal ciidan iyo 27 askari iyo shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ku dhintay diyaarad lagu soo riday deegaan ku yaal Suudaanta Koonfureed. Dalka Suudaanna waxaa lagu soo warramayaa in la helay xabaal wadareedyo ay ku aasan yihiin boqolaal qof. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saakay waxaynu ku bilaabaynaa warar aad u naxdin badan oo ka imaanaya waddanka Suudaan. Waxaa lagu soo warramayaa in la helay xabaal wadareed ay ku aasan yihiin boqolaal qof. Dadkan ayaa waxaa la aaminsan yahay in la dilay, kuwo kalena gaajo intay u geeriyoodeen hal meel lagu aasay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan oo warbaahinta maxalliga iyo wakaaladaha wararku ay ka hadlayaan haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka socdaan bartamaha magaalada Khartuum, iyadoo si weyn loogu dagaalamayo qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriga ee caasimadda ku yaal. Waxaana la sheegayaa habeenkii xalay ahaa oo idil in la maqlayay qaraxyo. Dagaalka xooggiisa ayaa ka socda bartamaha magaalada Khartuum oo ay ku yaalaan xarumaha dowladda, iyadoo lagu loolamayo gacan ku haynta goobahaasi. Isla wararkii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan, mas-uuliyiinta waddankaasi ayaa waxay sheegeen inay heleen xabaal wadareed qarsoon oo ku dhex taal saldhig militari oo ku yaal deegaanka Qari al Jaliil ee waqooyiga Baxri. Waxaana la sheegay in halkaasi dhowaan laga saaray ciidamada gurmadka degdega ah, iyadoo la sheegayo dadkan in la aaminsan yahay inay dileen. Baaritaan uu sameeyey wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxaa lagu sheegay in boqolaal qof halkaasi laga yaabo in lagu jirdilay ama gaajo loo dilay ka hor intii aan lagu aasin xabaal wadareed qarsoon oo ku taal waqooyiga Khartuum. Booqasho lagu tegay saldhigga ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi lagu arkay xabsi aan horay loogu ogeyn oo saldhigga ku dhex yaal, waxaana laga helay silsilada dadka lagu xiro, qolal ciqaabeed iyo weliba raadka dhiig ku qabtay aaggaasi. Meesha ugu dhow waxaa la sheegay in xabaalwadareedkan ay ku aasan yihiin dad lagu qiyaasay 550 qof, kuwaasi oo aan la garanayn haybtooda, wax magacana aan lahayn. Waxaa la sheegayaa dadkaasi qaarkood dhowaan in la aasay. Xabaalo kale ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi sidoo kale la aaminsan inay ku yaallaan.
Xabaashan cusub ee la helay ayaa waxaa lagu tilmaamay tan ugu weyn ee la helay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Suudaan, waxayna noqon kartaa, baa la yidhi, mid ka mid ah dembiyada dagaalka ee ugu xun intii lagu jiray isku dhacyada dhiigga badan uu ku daatay ee waddanka Suudaan. RSF ayaa la wareegtay saldhiggan ku yaal waqooyiga Khartuum, iyagoo halkaasna ka dhigtay xarun tababar iyo talis kadib markii dagaalka uu qarxay, sida ay xaqiijiyeen muuqaalo dayax gacmeedyaha iyo ilo military. Xabaalahan laguma arkin aaggaasi ka hor intii aanu bilaaban dagaalka 15-kii Abriil 2023. Dadka ka badbaaday xabsigan ku yaalla waqooyiga Khartuum ayaa waxay sheegeen in maxaabiis badan ay dhinteen, waxaana loo malaynayaa in la aasay dadkaasi. Baaritaanaha caafimaad ayaa muujinaya raadadka jirdil iyo macluul aad u daran. Xarunta xabsiga ayaa laga yaabaa inay tahay mid ka mid a meelaha ugu weyn ee xasuuqa uu ka dhacay ee la ogaaday tan iyo bilowgii dagaalkan. Sidaasi waxaa sheegtay hay-adda Human Rights Watch oo ka codsatay Qaramada Midoobay in la siiyo oggolaansho aaggaas ay ku booqato. Ilo military ayaa aaminsan in RSF aysan filayn in la helo xaruntan ku dhex taal xabsiga oo la sheegayo in xabaalwadareed ay tahay. Dhowaanna ciidanka Suudaan ayaa dib ula wareegay aaggaasi, waxaana wararka ugu dambeeya sheegayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada RSF waxay si tartiib tartiiba u luminayeen dhul markii hore ay qabsadeen, waxaana la sheegayaa meelaha laga qabsaday inay ka mid yihiin deegaano ku yaala Khartuum, Jaziira, Gordofaanta Waqooyi, Gordofaanta Bartamaha, Niilka Cad, Sinaar iyo weliba Niilka Buluuga ah. Gobolka Khartuum waxa uu ka kooban yahay saddex magaalo oo waaweyn. Ciidanka Suudaan hadda waxay si buuxda u maamulaan Baxri oo waqooyiga ku taal, inta badan magaalada Umudurmaan ee galbeedka ah iyo 75% magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Waay waddankaas, waddanka deriska la ah ee Suudaanta Koonfureed ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacday arrin sidoo kale murugo leh, kadib markii lasoo riday diyaarad helikobter ah oo ay leedahay Qaramada Midoobay. Waxaana la sheegayaa halkaasi in uu ku dhintay jenaraal ka tirsan ciidamada Suudaanta Koonfureed iyo weliba askar tiradooda gaarayso 27 qof, sida uu sheegayo howlgalka Qaramada Midoobay ee Suudaanta Koonfureed ee magaciisa la yidhaahdo UNMISS. Waxaana ay sheegeen in diyaaradda helikobterka lagu soo riday magaalada Naasir ee waqooyiga waddankaasi. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada Suudaanta Koonfureed, waxaana wararku sheegayaan shaqaalihii diyaaraddaasi in sidoo kale ay geeriyoodeen. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in dhacdadan ay caqabad ku noqon karto geedi socodka nabadeed ee horeyba u liitay, oo ay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid aad u foolxun, islamarkaasna dhacdada ay noqon karto dembi dagaal. Shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa isku dayaya in duulimaadka xagga hawada ay ku qaadaan askarta ku sugan Naasir, halkaasi oo isku hormaadyo ay ka socdaan. Waxaana la sheegayaa isku hormaadyadu inay dhex marayaan ciidamada aadka u xooggan ee taageersan madaxweynaha waddankaasi ee Salva Kiir iyo ciidamo daacad u ah ninka ay loolamayaan ee madaxweyne ku-xigeenka ah Riek Machar. Dagaallo culus ayaa ka socda Niilka Sare ee waqooyiga Suudaanta Koonfureed, halkaasi oo dagaaladu ay dhex marayaan ciidamada qaranka iyo ciidanka la magac baxay Ciidanka Cadda. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale dagaalkan ay ku lug leeyihiin qabaa'ilka labada madaxweyne ay ka soo kala jeedaan. Wixii warar ah ee xaaladan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekada Xuutiyiinta oo soo saaray digniintii ugu cuslayd oo Israa'iil ka dhana, weliba 4 maalin baa loo qabtay Israa'iil, waanu imaan doonaa sheekadaasi. Laakiin xagga aynu eegna waddanka Suuriya, halkaasi oo wararka aad kula socoteen iska horimaadii inay ka socdaan magaalooyinka ku teedsan xadka dhanka galbeed ee waddankaasi. Haddaba xalay waxaa khudbad kulul jeediyey Axmed Al Sharaac Abugalaani, madaxweynaha waddanka Suuriya. Wakaaladda wararka ee Sana oo warkan tabisay ayaa waxay sheegaysaa in khudbad kulul uu jeediyey Axmed Al Sharaac, isagoo si kulul uga hadlay rabshadaha ka socda gobollada xeebaha waddankaasi. Waxaana farta uu ku fiiqay inuusan marnamo ogolaan doonin in nabadda bulshada la qalqalgeliyo. Waxa uu xusay in Siiriya ay horay u tallaabsatay, aysanna dib u laaban doonin hal tillaabo. Khudbaddiisa Axmed Al Sharaac waxa ugu baaqay dhammaan ciidamada ku sugan goobaha iska horrimaadyadu ka socdaan inay u hoggaansamaan.
Amarada taliyaasha militariga, islamarkaasna si degdeg ah uga baxaan goobaha dagaalka si loo xakameeyo xadgudubyada dhacaya. Wuxuu tilmaamay in haraadigii nidaamkii Bashaar al Asad ee xukunka laga tuuray ay isku dayayaan inay tijaabiyaan, sida hadalku u yidhi, Suuriyada cusub oo aanay aqoon u lahayn. Wuxuuna yidhi: "Waxaan idinla dagaalamnay dagaalkii xornimada, xitaa adinkoo ay idinka go'an tahay inaan dishaan. Waxaan doonaynaa in aan dib u dhisno waddankeenna aad burburiseen, mana lihin dana gaar ah oo aan dhiiggiina ku doonayno." Madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac waxa uu ku adkeeyey carabka in maanta aysan jirin farqi u dhexeeya dowladda iyo shacabka Suuriya. Wuxuu yidhi: Suuriyada waxay doonaysaa inay wadajir noqoto, shacabkeeduna bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa iyo koonfur ay noqdaan kuwo aan ku jirin wax cabsiya, isla markaasna dal iyo dad ay midaysan yihiin. Axmed Al-Sharaac wuxuu carabka ku adkeeyey haddii gobol ka mida Siiriya wax gaaraan, dhammaan gobollada kalena in ay markaasi ay tahay inay taagnaadaan oo taageero iyo sharaf ay muujiyaan. Khamiistii ciidamadii haraadiga ee Bashaar al Asad ayaa waxaa la sheegay inay qaadeen weeraro laysku daba riday oo ay ka fuliyeen magaalooyin ku yaala xeebaha waddankaasi. Jawaab celin arrintaasi ku aadan, ciidamada dowladda ayaa bilaabay howlgallo, waxaana la sheegayaa in la dilay tiro ka mid ah maleeshiyaadka daacadda u ahaa Axmed al-Sharaac. Maalinimadii Jimcada ciidamo aad u fara badan ayaa ka kala yimid Idlib, Xumus, Xalab, iyagoo gaaray magaalooyinka Ladaaqiya iyo Tartus iyo weliba Jabaale oo dhacaha xeebta. Dhinaca kale, arrintan waxaa ka hadlay dhowr waddan oo Carbeed, kuwaasi oo taageero u muujiyey dowladda waddanka Siiriya. Dowladda waddanka Qatar ayaa si adag u cambaaraysay falalkan dembi oo ay sheegtay inay wadaan kooxa sharci kabooda oo bartilmaamaysanaya ciidamada ammaanka. Wadahadallada ayaa waxaana loogu baaqay walaalahooda Carbeed in markaasi ay amniga ka shaqeeyaan. Sidoo kale dowladda waddanka Jordan ayaa iyadoona xaqiijisay taageerada ay u hayso shacabka iyo dowladda waddanka Suuriya. Sacuudi Carabiya ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay sheegeen inay taageersan yihiin dowladda waddanka Suuriya ee kumeel gaarka, ayna muhiim tahay ilaalinta xasiloonida. Turkiga ayaa isna tilaabo caynkaasi oo kale qaaday oo waxa uu sheegay inuu taageerayo dowladda cusub ee waddanka Suuriya. Waa tahay, wararkaasi wixii ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo goor dhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waxaan u gudbaynaa goor dhow wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Gaza, Xuutiga oo 4 maalin u qabtay Israa'iil. Sheekadan waa sheeko aad xiise u leh, sababtoo ah Israa'iil ayaa wakhti qaban jirtay, hadda Israa'iil baa wakhti loo qabtay. Waxaan kaloo eegi doonaa warar la xiriira Israa'iil oo xalay duqaymo culus ka geysatay waddanka Lubnaan. Inta aan u gudbin wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Bushaaro, shirkadda Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency, taasoo bixisa adeegyada fududeynta xajka, cumrada, waxaa ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaan inay kaaga cumraynayaan waalidiintaada, qaraabadaada iyo cid kasta oo aad ula niyooto gudashada cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana kaaga cumraynaya culummo aqoon xeel dheer u leh axkaamta sida looga cumreeyo qof dhintay iyo qof caafimaad ahaan u tahli kari waaye inuu soo guto cumrada. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya habkii looga cumreeyey waalidkaaga adiga oo jooga waddankaaga. Haddaba uga faa'iiday waalidkaaga cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan iska diiwaan geli telefoonnada WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu mooganaan shirkadda bixisa adeegyada xajka iyo cumrada ee Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaanan u gudbin wafdi sare oo ka socda ururka Xamaas oo tegey magaalada Qaahira iyo digniinta Xuutiyiinta, waxaynu haatan qooraansanaynaa waddanka Lubnaan. Xalay duqeymo culus ayay Israa'iil halkaasi ka geysatay. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in duqeymahan Israa'iil ay ku qaaday dhowr deegaan oo ku yaala Koonfurta waddankaasi Lubnaan, xilli lagu jiro xabad joojinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Xisbullah. Wararku waxa intaasi ay ku darayaan in duqayntan Israa'iil ay ka geysatay deegaanada Waadi Barkhuus iyo Axmediya oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Dhinaca dhanka Israa'iil, militarigooda waxay sheegteen in ay weerareen, waa si hadalka u dhigeene, xarumo militari oo Xisbullah ay ku leedahay koonfurta Lubnaan, iyagoo sheegaya in ay jirtay khatar halkaasi ka soo fool leh iyo xadgudub xabad joojinta. Israa'iil iyadiiba xabad joojinta ku xadgudbaysa. Waxay leedahay xabad joojinta lagu xadgudbi rabay, macnaha wax soo socday bay sheegaysaa. Marka dabcan waxaa laleeyahay Israa'iil waxay diidan tahay Xisbullah inay dib isku soo abaabusho oo awooddeeda ay markaasi dib u qaabayso. Sheekada Xuutiyiinta way inoo soo socotaa, laakiin aynu eegno wafdi sare oo ka socda ururka Xamaas oo tegey magaalada Qaahira. Masar ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay daboolka ka qaaday in wafdi ka socda Xamaas uu gaaray magaalada Qaahira si halkaasi looga bilaabo arrimaha heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza, loona dardargeliyo wejiga labaad ee heshiiska, sida lagu sheegay bayaan uu baahiyey telefishinka Alqaahira News. Dowladda Masar waxay la yeelanaysaa kulamo xasaasiya hoggaanka Xamaas, waxaana xiriir la samaynaysaa Maraykanka iyo Qatar si loo dhammaystiro heshiiska rasaas joojinta looguna gudbo wejiga labaad. Bayaanka ayaa waxaa lagu xusay in dowladaha Masar iyo Qatar ujeeddadoodu ay tahay in la helo damaanad qaad rasmi oo lagu hirgelin karo wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta. Masar ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay inay xiriir joogtaa la leedahay dhammaan dhinacyada si loo dedejiyo wadaxaajoodka laguna gaaro wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Bishii Maaj 1deedii, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay markaasi go'doomin gelisay Marinka Gaza. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Xamaas ay garafka ku dhufatay soo jeedin ka timid Israa'iil oo la xiriirtay in markaa wejiga koowaad heshiiska la kordhiyo. Waayo, haddaba Israa'iil dhowaan 10 maalmood bay u qabatay Xamaas oo ah in maxaabiista ay ku sii dayso, haddii kale, sida hadalkay u dhigtay, naartii ay dhici doonto, inkastoo gacanteeda aysan ku jirin. Haddaba caawa Israa'iil laftigeedii, waa habeennimada xalay war soo baxaye, ayaa Xuutiga waxay u qabteen Israa'iil. Israa'iil baa waqti loo qabanayaaba. Haddaba aynu eegno wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga warbixin ay qortay. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Badrudiin Al Xuuti ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil uu u qabtay 4 maalmood oo keliya in ay ku ogolaato gargaarkii ay ka joojisay Marinka Gaza oo ay u fasaxdo. Haddii taasi la waayo, wuxuu sheegay in ay qaadi doonaan weeraradii ka dhanka ahaa maraakiibta gooshiisa Badda Cas. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka kooxda Xuutiyiinta ee Almasiira ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan dunida oo dhan u caddaynayaa in aynu siinayno fursad 4 maalmood ah. Tani waa wakhtigii loogu talagalay dhexdhexaadiyaasha dadaalkooda." Wuxuu intaasi ku daray: "Haddii afartaasi maalmood ee ugu horreeya kadib cadowga Israa'iil uu diido in gargaarka uu galo Marinka Gaza oo uu xiro dhammaan marinada, waxaan dib u bilaabi doonaa howlgalladayada badda ee ka dhanka cadowga Israa'iil oo aan iyagana cunaqabatayn u geysanno." Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay istaageen wadaxaajoodiyadii ku aadanaa in wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta loo bedelo, inkastoo dowladda Masar ay leedahay haatan waxaynu bilaabaynaa arrimahaasi. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa war uu goordhaweyta soo saaray waxa uu ku sheegay in ay soo dhoweynayaan mowqifkan ururka Xuutiyiinta uu ku dhawaaqay, waxaana ay sheegeen in tani ay tahay mid loo baahan yahay, gaar ahaan in gargaarka Marinka Gaza dib loo bilaabo. Xamaas waxay sheegtay in go'aanka Xuutiyiinta uu yahay sii wadidda mowqifkooda taageerada iyo garab istaagga ay u muujinayaan dadka Falastiiniyiinta si looga hortago xilligan oo xaaladdu ay adag tahay, islamarkaasna dagaal uu socdo. Waa hagaag, intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto oo aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana inaga xasuusa barnaamijka like saar, siina share garee si aad mar walba u hesho wararkana. Gambaleelka furo si adigoo u mashquulsan haddii HBN ay war soo tuurtay isla markiiba aad u hesho. HBN wararka waxay kaaga keenaysaa badda gunteeda hoose, macnaha warkii oo daray ah ama cusub.
Oo sugan oo xaqiiq ah oo degdeg ah ayaan ka keenaynaa dal iyo dibad. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa mar kasta sida aad u garab taagan tihiin HBN, barnaamijyada aad usii qaybinaysaan, uga falcelinaysaan, aad u daawanaysaan. Inta aan intaa samayna waxaan leenahay saaxiibadan ha ka hadrinina. Waa mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak mar kale, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.